Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban aan ka sameynayno ciyaarta adag ee dhexmari doonta galabta dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo tartankan martigelinayo. Waa ciyaar adag, sidoo kale waase kulan weyn. Labadani kooxood ayaa ku bilowday bilow wanaagsan, halka sidoo kale gobolka Banaadir iyaga ay ku bilowdeen bilow barwaaqeysan oo 1-0 ayay kusoo dardareen kulankoodii furitaanka ama bilow u ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hirshabeelle ciyaar qeybihii dambe ay soo laabteen ayay la ciyaareen Galmudug. Galabta ayay isku midaafeysanayaan garoonka tuulada ciyaaraha ama Stadium Muqdisho. Wuxuu martigelin doonaa ciyaar kaloo miisaaniyad leh, kulan kaloo weyn xamaasadiisana wata, taasi oo u dhexeysa Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan gobolka Banaadir in koobkan uu difaacanayo, kulankiisii koowaadna uu dabcan natiijo wanaagsan kusoo furtay. Macalinka dabcan gobolka Banaadir Daadir Amiin Cali Daada waxa uu doonayaa mar kale in natiijo wanaagsan uu ku bilowdo, sidoo kalena uu 6 dhibcood uu gaara, halka sidoo kale Macalimo Cabaas isagana dabcan uu doonayo mar kale in tijaabo kale oo adag inuu maro. Kulankiisii ugu dambeeyey Cabaas waxa uu sameeyey runtii wax go'aan geesinimo leh, isagoona ciyaarta wax ka bedel ka sameeyey qeybihii dambe. Waa kulankii ugu dambeeyey ay la ciyaarayeen dabcan Galmudug, ciyaar laba ciyaar 1-0 looga hormaray, qaybtii koowaadna gool lagu marsiiyey, balse qaybihii dambe xilligii dhimashada ay soo laabteen dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciyaartan ayaa tan ugu xiisaha badan, sidoo kalena waa ciyaar qiimo leh oona la sugayo ciyaarta galabta soo dhici doonto. Waa kulankii afraad tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir oo ay galabta ciyaarayaan Hirshabeelle iyo sidoo kale dabcan gobolka Banaadir. Banaadir 3 dhibcood ayay leeyihiin tartankana, waxaana hogaaminaya sidoo kalena ugu sarreeya Galmudug oo kulankii ugu dambeeyay guul muhiima soo gaaray, 4 dhibcood ayay ku hogaaminayaan, halka sidoo kale gobolka Banaadir kaalinta labaad ay ku jiraan oo 3 dhibcood ay leeyihiin. Waxaase kaalmaha dambe ama labada kaalin ugu dambeysa ku jira Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo kulankoodii koowaad bad laga badiyey. Hirshabelle hal dhibac ayay leedahay, rajadeeduna way wanaagsan tahay, galabtan ayay mari kartaa tijaabo kaloo adag. Waxay doonayaan in hogaanka ama dabcan qeybaha sare ay aadaan haddii galabta Banaadir ay ka badiyaan, halka sidoo kale Banaadir iyadana ay doonayso in dib ay ugu laabtaan hogaaminta dabcan ama top scoreka tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Haddaba daawada, ciyaarta adag ee xiisaha badan ay dhexmari doonta gobolka Banaadir iyo sidoo kale Hirshabeelle maxay ku dhammaan kartaa ciyaartaasina? Kulan noocee la daawan doona? Qaybta faallada aragtida nala wadaag. Mahadsanid.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.